Waa kuwan shan ciyaaryahan oo ciyaara kubadda cagta, kuwaasoo ka tegay kooxahoodii si ay ugu guuleystaan koobab, balse kooxahoodii hore ayaa isla markiiba hantay koobabkii kadib markii ay ka tageen. Lambarka shanaad, Philippe Coutinho waxa uu Liverpool uga dhaqaaqay Barcelona sannadii 2018 si uu ugu guuleysto koobab waaweyn, balse 2019 Liverpool ayaa ku guuleysatay Champions League kadib markii ay Barcelona ay ku reebeen semifinaalka oo ay kaga badiyeen afar gool. Lambarka afraad, Antoine Griezmann waxa uu Atletico Madrid uga dhaqaaqay Barcelona isagoo rajeynaya in ugu dambeyn uu ku guuleysto La Liga. Si la yaab leh, 2 sano kadib, sannadii 2021, Atletico Madrid ayaa hanatay La Liga isagoo aan qayb ka ahayn. Dhanka kale, Griezmann waxa uu ku dhibtooday inuu boos ka helo Barcelona. Lambarka saddexaad, Hakan Çalhanoğlu waxa uu AC Milan uga dhaqaaqay Inter Milan si uu u helo koobab. Nasiib darro, sannadii 2022 AC Milan ayaa qaaday horyaalka Talyaaniga ee Serie A. Lambarka labaad, Eden Hazard waxa uu Chelsea uga dhaqaaqay Real Madrid sannadii 2019 kadib markii uu qaaday Europa League. 2 sano kadib, 2021, Chelsea ayaa ku guuleysatay Champions League iyadoo ay hogaaminayaan wiilal dhalinyaro ah. Lambarka koowaad waa ciyaaryahan PSG u soo ciyaaray oo kooxda uga tegay inuu ku guuleysto Champions League, balse kooxdiisa cusub ayaa laga reebay tartanka, halka PSG-na ay ku guuleysatay. Ma garan kartaa ciyaaryahankaas? Haddii aad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.